Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Liibaan Xasan Show, boggaan YouTube-ka ku leenahay, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobo xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Deni, Farmaajo iyo Shariif oo shirkoodii ay ku lahaayeen Garoobe ka soo saaray sagaal qodob oo xasaasi ah. Sagaalkaas qodob ayaan idiin dulmari doonaa. Ururka Xamaas, gaar ahaan guutada Alqasamna, waxay shaaciyeen inuu dhintay mid ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku hayeen. Muxuu u dhintay? Qaabkuu u dhintay? Israel maxayse ka tiri arrintan? Wax ma u dhimi doontaa wadahadalkii Dooxa ka soconayay? Waan idiin soo koobi doonaa qodobkaas. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa Aljaziira oo baahinayso in ay heshay xog ku saabsan Israel oo diiday qaar ka mid a qodobadii ay Xamaas horey u soo jeediyeen kadib wadahadalka ka socdo magaalada Dooxa. Dooxa waxyaabaha Israel ay soo jeedisay ama ay diiday ayaan idiin hayaa. Xukuumadda Washingtonna waxay ka hadashay muuqaal maalmo ka hor aan idinla wadaagay oo ku saabsanaa afar Falastiini ah oo iyagoo waddo iska marayo lala dhacay gantaallo iyo diyaaradaha droniska ee Israel oo raggaas weeraray. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka ku idinkula wadaagi doonaa. Waa habeen ay Axad soo gelayso, 23-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Aan mar walba u duceyno oo yaanan hilmaamin Falastiiniyiinta dhibaatada ku wajahayo Gaza iyo si guud Falastiin. Waayahay, arrimaha Soomaaliya bal waxyar ha inoo dambeeyaan. Wararkan degdega ah ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, oo waxaan ku hormarayaa ninkii Abu Cubeyde ahaa. Waad garanaysaan, afhayeenka guutada Alqasam ama garabka Alqasam ee hoostaga ururka iska caabinta ee Xamaas, oo soo hadlay oo wuxuu yiri waxaa geeriyooday Begeef Bukhtaaf oo 34 sano jir ah oo ka mid ahaa maxaabiistii ay gacanta ku hayeen Xamaas. Abu Cubeyda wuxuu yiri ama uu horay uga digayba in maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay wajahayaan khatar noloshooda ah, maadaama cunayre ay jirto, caafimaad fiican aanay haysanin, sidaas darteedna mar kasta xaaladooda ay khatar ku jirto. Hadda wuxuu sheegay Begeef Bukhtaaf inuu u geeriyooday caafimaad darro, micnaha dawo oo horey u qaadan jiray oo la waayey iyo cunno yari. Sidaas darteed Abu Cubeyda wuxuu intaasi ku daray waxa ay maxaabiista Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan ay ku wajahayaan gacanta, muxuu ahaye, meelaha ay ku hayaan in ay yihiin waxyaabaha reer Gaza ay ku wajahayaan xeryaha qaxootiga ah oo ay ku urursan yihiin. Waayahay, intaas ayaan qodobkaas uga gudbayaa. Faahfaahin badan weli ma soo bixin maadaama war cusub uu yahay. Wararka kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha soo kordhay. Markana waxaan doonayaa inaan idinla wadaago warbixin kale oo xasaasi ah oo ku saabsan Israel oo jawaab ka bixisay qodobadii ay maalmo ka hor Xamaas soo jeediyeen oo ah hanaanka lagu joojin kara dagaalka. Oo Israel saddexdii qodob oo ay Xamaas soo jeediyeenba way diideen dhammaan. Kow, dagaalka in la joojiyo Israel way diiday. Laba, in ciidankeeda ay ka saaraan Gaza waa ay diideen. Saddex, in dib ay u soo noqdaan dadkii ka barakacay guryahooda shuruud ayay ku xirtay. Tusaale ahaan, markaan ka hadlayno arrinta muxuu ahay soo laabashada dadkii guryahooda ka barakacay, Israel waxay leedahay 2000 oo qof ayaan u ogolaan doonaa maalintiiba inay guryahooda dib ugu soo laabtaan waqooyiga Gaza. Waa goorma haddana? 2 isbuuc kadib marka la dhaqangeliyo heshiiska Xamaas iyo Israel. Waa qodob aad u adag wey. 2000 haba noqdaane, haddana waxay leedahay 2 isbuuc kadib marka heshiiska uu dhaqan galo. Qodobkaas sidaasay uga hadashay. Qodob kale oo waxaa jirtay maxaabiista la isdhaafsanayo oo Xamaas ay tiri halkii askari oo Israa'iili ah oo ay Xamaas gacanta ku hayaan waa inaan ku soo daynaa ilaa iyo 40 maxbuus oo ah kuwa ku xukuman xabsi daa'in. Horey Xamaas soo jeedintaas ayay soo bandhigeen. Hadda Israel waxay leedahay halkii askari oo dumar ah oo Xamaas ay gacanta ku hayaan shan maxaabiis Ayaan kusoo dayn doonaa. Shantaas xitaa ma aysan sheegin, ma kuwa iska caadiga ahba, ma rag lagu xukumay xabsi daa'in oo Israel gacantooda ku jira, ma aysan sheegin. Qodobkaasna sidaasay uga hadashay. Arrinta ku saabsan maxaabiista lasoo dayn doonana, Israel waxay leedahay haddii aan soo dayno maxaabiis xabsi daa'in aan horey ugu xukunnay, waxaa laasim ah inaanay Qaza joogin oo Qaza ay ka baxaan, sidaasay tiri. Marka dagaalkiina way diiday inay joojiso, maxaabiista arrinteedana sidaasay oga hadashay. Dib inay usoo laabtaan dadkii qaxayna 2000 ayay tiri maalintii, in ciidankooda ay Qaza kasoo baxaanna waa ay diideen. Marka waxaa weli jira farqi aad iyo aad muxuu ahay u weyn. Waxyaabaha soo kordha iyo sida Xamaas iyagana ay uga hadlaan iyo dhexdhexaadiyaashaba, waa Qatar iyo Masar iyo Maraykan, waan isla eegi doonaa haddii Allah wadalo uu raalli ka noqdo. Bal markan arrimaha Qaza waan usoo laaban doonaaye, bal waxyar arrimaha Soomaalida aan eego. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo ayaa Garowe ka soconayay. Madax hore iyo madaxweynaha Puntland ayaa kulankaas martigelinayay. War-saxaafadeed ayay soo saareen. Bal aan isla fiirino, saaxiibayaal, aan isla daawano. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waa Macalimo, oo akhrinayo waxyaabihii ka soo baxay shirkaas Garowe ka qabsoomay.
Warmurtiyeed wadajir ah oo madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka soo saareen kulamo wadatashi ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka ambaqaadaya doorka kaga aadan xoojinta midnimada iyo wadajirka dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Garowe madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, muddadii u dhexaysay 21-kii Maarso iyo 23-kii Maarso 2024-ka. Labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga, xaaladda amni ee dalka, khasaaraha ka dhashay weeraradii cadowga uu ku beegsanayo ciidamadeenna iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay soo saareen qodobada tan. Kow, madaxdu waxa ay bogaadinayaan dadaalada nafhurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab, iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey dhammaan haliyadii ku shahiiday difaaca dalka. Labo, madaxweynayaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyey dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato dhabbaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta, iyadoo loo dhammaystirayo ciidamada agabka, qorshaha iyo saanadda ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Saddex, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. Afar, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka cagajiiday ballantii ku salaysneyd iyo soo dhoweyntii labada dhinac, taas oo markii hore erge ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan Garowe kana soo shaqeeyaan xalinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhoweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wadatashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xiran midnimada iyo qarannimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wadatashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Toddobo, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka, kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Sideed, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayna ka joogsadaan hanaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Sagaal, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku sii socdo dhabbahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka, waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka, ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambayntii, labada madaxweyne Waxay u mahad celinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhoweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay ugu sameeyeen. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, intaas aan oga baxo Macalimo. Markana aan isla fiirino Washington. Washington, saaxiibayaal, waxa ay walaac ka muujisay muuqaalkii aniga xitaa maalmo ka hor aan idinla wadaagay oo ahaa afar xubnood oo Falastiiniyiini ah oo waqooyiga Gaza wadadooda iska socday oo lala dhacay gantaal kadib diyaaradaha droniska ee Israel oo muxuu ahay beegsaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa arrintan ka hadashay, waxayna mas-uuliyadda dusha ka saartay Israel oo ay tiri arrintaas waxa ay kasoo horjeedaa shuruucda caalamiga ah ee u degsan dagaalada. Mareykankase wuxuu sheegay in weli arrintan baaritaan lagu sameyn doono, hase ahaatee haddii run ay noqoto looga baahan yahay Israel inay ka waantowdo weerar noocaas oo kale mustaqbalka dambe, haddana ay tallaabo ka qaado ciddii amartay weerarkaas. Waayahay, intaas ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kusoo afmeeraya. Liibaan Xasan Show ayaa daawanayseen. Haddii aad ugu cusub tahayna fadlan subscribe taha nala dhaafin. Nabadi.